Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo socotay koorsadeenii Cisco-da, siba qeybtii labaad oo ICND 2-ga ah. Marka haddii Eebba idmo, qeybtan waxaan ku arki doonaa waxyaabo badan oo muhiim ah oo runtii aan isleeyahay haddaynu waxyaabaha si fiican u qaada dhigno, aynu maaragtay si fudud u fahmi doono haddii Eebba idmo. Laba, waxaa kaloo muhiima imtixaankan systemkan wuu dhacayaa. Marka sanadka 2019 dhammaadkiisa waa inaad ugu dambeyn geshid, at least December waa inaad geshid. Marka February wixii ka dambeeya sanadka cusub 2020-ka imtixaankan, maxaa la yidhahdaa, waa la bedelaya. Marka cilmi ahaan waa u baran kartaa markaas oo waga faa'iideysan kartaa muuqaalkan, laakiin imtixaanka qaabkan u diyaarsan waxbaa laga bedelayaa 2020-ka. Marka 2020-ka ka hor waa inaad, haddii Eebba yidhaahdo, aad imtixaankan geshid. Marka kusoo dhawaada qaybtii labaad. Waxaynu markaa qaybtan ku arki doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, waxyaabo kala duwan oo muhiima oo aynu markaa si fiican qaybtan ugu ama maalintan ama qaybtan ugu qaada dhigi doono waxyaabo badan oo ku jira. Marka waxaa tala guud ah in marka koowaad ay muhiim tahay inaad dhegaysatid casharka mar walba, muuqaalkana si fiican ula socotid, xitaa haddii aad isleedahay waxyaabaha markaa uu macalinku ka hadlayo inaad fahamsan tahay laga yaabaa. Waxaa wanaagsan inaad iska dhegaysatid, sababtoo ah waxaa kuu fududaanaysa erey yar oo kale oo dheeri ah oodan aqoon ba laga yaabaa inaad heshid, amase casharku inuuba iska sii adkaado, marba marka dambeysa wuu sii adkaanaya. Marka hore waxaa laga yaabaa qaab fudud inuu bilowdo, laakiin marka dambe wuu sii yar adkaanaya. Marka waxaa muhiim ah inaad maaragtay taladaa aad sidaa u qaadatid. Laba, waxaa muhiim ah casharka markaad dhegaysatid inaad mar walba samaysid, maxaa la yidhahdaa, dib u aqrisid qoraalka. Isagana waa soo raaciyaa mar walba oo qoraalkan waa kusoo raacinaya mar walba aanu marayno ama chapterka marka aan marayno, aad qoraalkana la socotid, muuqaalkana maaragtay laba jeer, saddex jeer ama mar ku celisid. Wixii inay maskaxdaada ka dhaadhacaan ayaa muhiimad u tahay. Labo, markay practice casharka ku jiro, waxaa very important ah in aad practice samaysid haddii Eebba yidhahdo. Marka qaybtan waxaanu ku arki doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, IOS-ka ayaan ku arki doonaa. Siba qaybtan waxaynu u galaynaa, haddii la yidhahdo, switchingkii qayb weyn oo kamid ah ayaynu markaa saa ku dhex galaynaa, haddii Ilaah yidhahdo, qaybtii koowaad. Marka wuxuu waa switching iyo routing. Marka switchingka ayaynu insha Allahu diiradda saari doonaa. Markaa saa la socotaan, maxaa la yidhahdaa, saa la socotid, home and network typically interconnect a wide variety of end devices, including PCs, laptops, tablets, smartphones, smart TV, digital living network alliance. Marka saa la socotid, maxaa la yidhaahdaa, guriga markaynu joogno ama maaragtay waqtiga hadda la joogo, macnaha isla maxaa la yidhahdaa, waxaa inoo yaalla waxyaabo kala duwan: tabletyadii, smartphonadii, smart TV, waxyaabahaas oo dhan dhammaantood waxay u baahan yihiin network iyo system isku xiraya. Marka end deviceskaas oo dhan waxay isugu xiran yihiin routerkaada baseka ah oo shirkadda kusii xirmanaya, internet ku siinaysa ama network ku siinaysa. Marka home routers are actually four devices in one. Home routerka inta badan xaafadaha hadda lagu xidho oo yarka ah inta badan oo ka yara duwan kan hadda Cisco-da ah, inta badan wuxuu isugu jiraa afar nooc, isagoo Cisco-na maybe in la helo, laakiin inta badan shirkadaha D-Linkiga iyo ayaa maarata inta badan iyo Linksyska iyo kuwaasa inta badan ku fiican home routerka. Marka home routerku waa maxay? Wuxuu isugu jiraa router, switch iyo wireless access point iyo firewall, afartaa buu isugu jiraa. Marka kolley Ciscona way soo saari kartaa. Marka cilmiga aynu baranayno waxaa kaloo muhiima cilmiga si guud baan u baranaynaa, marka kadibna si gaar ah baynu Cisco meelaha meelo Cisco u gaar tahay. Marka meelo badan meelna waa cilmi guud weeye. Marka taana waa inaad maarata xisaabta ku dartid oo cilmigan iyadoo Cisco imtixaankeeda la diyaarinaya ayaa haddana cilmiga wax guud yahay, isla Cisco laftirkeeda u diyaarsan inuu cilmigu cilmi guud yahay. Meelaha qaybtood ama protocolo gaar gaar ah unbaa Cisco leedahay, waxa kale waa wax guud oo maaragtay cid walba ay ka faa'iidaysan karto. Marka xaafadda markaynu joogno ama guriga aynu joogno, waxaa inoo yaala inta badan router yar baa inoo yaala. Routerka marka inoo yaala waa routerka yarka wirelesska darbiga ku dhejino. Routerkaasi godadkii caadiga ahaa oo switchka buu leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, router ahaana waa noogu shaqaynayaayo dee waxa WAN buu leeyahay, waxa wuxuu ku xirmayaa shirkadii banaanka ahayd ayuu ku xirmayaayo WAN-ka ahaa. Labo, wirelessna wuu yahay oo dee xaafadii wirelesskii buu siinayaa oo mobiladii iyo wixii qofkii halkaa fadhiyo kala ku xirmaya. Saddex, qaab firewall security ah. Firewallku inta badan waxa waaye qaab security, additional features oo security ah xagga ammaanka, si markaa loo difaaco wixii banaanka imaanaya ama wixii gudaha ka imaanaya in la xirxiri karo ama xanimaad lagu samayn karo. Marka routerkaas intaasuu ka kooban yahay.
Marka router maxaa la yidhaahdaa? Routerka shaqadiisa waxa weeye inuu forward gareeyo data packetska. Xogta markay routerka sideeda marayso waxaa loo yaqaanaa packets. Packet waa ereyga loo yaqaan xogta markay routerka marayso. Markaa sideeda routerku waxa uu diro ama receive gareeyo waa packets, waa packets. Marka example, markii hadda toddobadii layers aad la socotid OSI modelka, layerka sidee toddobaad markii la maraayo application layer wey. Marka application layerka waxa uu helayo ama dirayo waa data, halka marka routerka joogno oo layer 3 inta badan ah waxa uu dirayo waa packets baa loo yaqaanaa. Marka packetskaas wuxuu ka kooban yahay, maxaa la yihahdaa, ama xogta uu wado waa message oo saas oo kale ah. Messagekaas marka waxaa ku jira IP-gii, source IP, IP-ga waxaan ka yimaadeen. Waxaa kaloo ku jira destination IP oo ah IP-ga xogtan ay u socoto. Maxaa kaloo jira? MAC-gii ayaa jira, laakiin MAC-ga qayb kale u qabata, qaybta switchka u qabanaysa. Marka taasna waa taa. Okay, marka waxaa kaloo jira marka switch oo isla routerka laftiisa ka kooban yahay. Waa kan homeka loo isticmaalo oo deviceska isku xira oo cable ah. Waa kan weeye oo computer haddaa haysatid, computer halkaas dhiganaysaa, cable baa ku xiranaysaa. Marka dee godad buu leeyahay oo afar god, shan god oo ethernet ah buu leeyahay inta badan, iyo wireless access point oo ah qaybta maaragtay wirelesska bixinaysa, iyo qaybta maaragtay firewall appliancega oo security iyo wixii lamid ah bixinaysa. Marka tan waa maxay? Inaad concept guud ahaan aynu u fahanno horto sida wax u shaqeeyaan. Waa hagaag. Marka laakiin businesska waaweyn markaynu joogno, sidan oo kale lama isticmaali karo, oo waxaa loo qasban yahay in la kala saaro, oo switchkii in gaar laga dhigo ayaa loo baahan yahay, routerkii in gaar laga dhigaa loo baahan yahay, firewallkii in gaar laga dhigaa loo baahan yahay, halka marka hore iyo anteenadiina in gaar loo dhigaa loo baahan yahay. Afar shay oo kala duwan bay noqonayaan markii shirkadaha waaweyn laga hadlayo. Marka xaafad laga hadlayo, afartaaba hal shay ayaa ku qaban karaa. Marka hadda technical, hadda anugu shirkadaha inta badan u shaqeeyo kale, macnaha exactly sidaana uu systemku u samaysan yahay. Switchku wireless male, routerku waa gaar, firewallku waa gaar, maxaa la yihahdaa, access pointiyadu waa gaar. Sidaas systemka iyagu u set up garaysan yahay. Marka firewalladu waa system ya gaara. Marka organizationada waaweyn, maxaa la yihahdaa, networkoodu macnaha waa network muhiim ah oo trafficooda ayaa aada u badan. Sidaa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay in stand alone laga dhigo. Marka taasna marka waa qaabkaas u diyaarsata. Marka each device is very different in hardware use capability, but all in cases the operating system that enables the hardware the function. Marka waxaa muhiim ah, waxaan qalabkan aad arkaysid ama routeradan ama switchadan, waxa ka asalka ah waa operating systemka. Operating systemkaas ayaa ah waxaa ka shaqaysiinayay. Marka Cisco sideeda laguu sheegayo wax kale ma qaban, waxa ay iyada diiradda saartay operating systemka inay ku guuleysto oo IOS loo yaqaan. Operating systemkoodaas ayaa wuxuu keenayaa hal mar haddaa baratid oo kan switchada haddaa baratid, kan switchka ku jira haddaa baratid, automatically waxaa taqaanaa ka routerka, ka firewallka, kan access point. Macnaha way kala duwan yihiin code ahaan, oo mid walba de waxyaabo gaaraba codekiisu yahay, laakiin cilmi ahaan, concept ahaan waa isku mid. Waxaa tusaale ahaan ka fahmi kartaa haddii aad, maxaa la yihahdaa, aad Windowska baratid, Windows 7 aad baratid, maxaa la yidhaahdaa, waxaa kuu fudud inaad, ma aragtay, Windows 8kii iyo Windows 10kii iyo wixii oo dhan aad maaragtay aad wada isticmaali karta ayaa kuu fudud. Marka taana waxaan rajeynayaa inaad yara fahantay. Waa hagaag. Okay, marka Cisco markii laga hadlayo, Cisco Internetwork Operating System ayaa loo yaqaanaa IOS. IOS-ka marka waxaa loo soo gaabshay Internetwork Operating System. Marka ereygan waa generic term, waa erey guud oo loo isticmaalo the collection of network operating systems used in Cisco networking devices. Ereygan aad arkaysid, Cisco IOS, oo ah Internetwork Operating System. Operating system waa garanaysaa, waa computerka example ama hardwareka inuu shaqeeyo. Hardwareka haddii kale qalab caadi iska ahaan lahaa. Hadda computerku inuu shaqeeyo waxaa keenaya oo macno yeesho, waxaa macnaha u sameynaya waa OS ku jira. Haddii kale qalab caadi ahaan lahaa, qalabka OS wuxuu awood u leeyahay inuu qalabka la shaqeeyo, qofkii dhinaca kalena kala shaqeeyo, userkii la shaqeeyo. Marka computer markaan OS ku shubno, OS ku dhowr nooc baa jira. Maxaa Windows baa jiray, Linux baa jira, oo maxaa la yihahdaa, Mac baa jira oo shirkadda Macintosh kuweeda. Sida computerka uu leeyahay operating systemka ayaa operating systemka iskana maaragtay qalabka networkuna uu u leeyahay operating system. Marka internetwork waa kii wax isku xirayay, operating systemka wax isku xirayay ayuu u bixiyay. Marka waa generic term oo loo isticmaalo dhammaan operating systemka ku jira Sida Windows oo kale weeye. Windows marka, Windows waad dareemaysaa, Windows isagoo mobile ah baa jira, isagoo tablet ah baa jira, isagoo Windows Server ah baa jira, isagoo maaragtay Windows maaragtay 10 ah baa jira, isagoo Windows 8 ah baa jira. Waa kala duwan yihiin, laakiin dhammaantood Windows waa erey guud oo loo isticmaalo qalabka Microsoft soo saarto. Sidaasoo kale ayaa iOS-ku ama Cisco iOS-ku u yahay operating system guud oo ah qalabka maxaa la yidhahdaa dhammaan Cisco soo saarto. Marka saa la socotay, Cisco number one reliable qalab ah, iyada adduunka number one haysata. Marka in fact iyaga ahaa dadkii ugu horreeyay ama shirkaddii ugu horreysay oo routerada iyo waxaan iyo soo saara. Waa hagaag. All end devices and network devices connected to the internet require operating system. Qalab walba oo end device horta waxaa loo yaqaanaa. End device waa maxay? Ereygaas oo kale mar dhowr jeer buu soo noqonaya. End device waxaa la yidhahdaa ama waa computer ama waa printer ama waa switch ama waa wax lamid ah, macnaha wixii dhinaca shishe network kaga xirmayay. End device waa maxay? Waa end user. End user wuxuu isticmaalaya ama mobile baa isticmaalaysaa ama maaragtay waxaa isticmaalaysaa, maxaa la yidhahdaa, ama computer ama laptop ama maxaa la yidhahdaa waxbaa kaga soo jirta, ama printer ama scanner. Kuwaas oo dhan waa end devices baa loo yaqaanaa. Marka end device waa maxay? Dee networka maxaa la isugu xirayaa? Baahida loo qabo networka in la isku xiro waa maxay? Waxa weeye wax kale maaha, halkaasoo kombiyuutarro noo yaalaan iyo halkaasoo kombiyuutarro kale noo yaalaan oo gobol kale ah ayaan rabnaa aan isku xirno. Waxaan isku xirana marka, ogow, waa end deviceskan aan idhaahdo, end deviceskan, end deviceskan iyo end deviceskan weeye waxaan isku xirayno. Haddii kale macno ma ahaateen in network wax la isku xiro. Isku xiridda network macnaheedu waa maxay? Waa in device meelay kala duwan yaalayaal inaynu isku xidhno. Taas ayaa network looga baahan yahay. Example, halkaas server weyn baa noo yaal oo xarunteeni wey. Serverkan xog baa inoo saaran, waxaan rabnaa inuu shared ahaado oo meel walba adduunka laga soo galo. Marka networkii baan u baahannahay meelihii kale aan kasoo geli lahayn. Marka taas waa taa. Waa hagaag. Marka dhammaan end deviceska ama network deviceska connected to the internet ee ku xirma internetka waxay u baahan yihiin operating system ayay u baahan yihiin siduu u caawiyo to help them perform their functions, si shaqooyinkooda u fuliyaan, perform fuliyaan, function shaqooyinkooda. Marka taana waa taa. Waa hagaag. Waxaa kaloo marka jira when a computer is powered on. Hadda u fiirsa, computerka markii la daaro waxa ugu horeeya uu raadinaya waa operating systemka. Normally operating systemka computerka wuxuu ka raadinayaa RAM-ka. RAM-ka marka waa primary memory baa loo yaqaanaa oo ah maskaxda koobaad. RAM-ka marka waa maxay? Waa meesha kusoo kacayo computerka. Even computerka markuu daaran yahay, meesha uu saaran yahay hard diska wax ma saarno. Waxay saaran yihiin hard diska waa laga soo load garay, waa hard diska asal ahaan bay saaran yihiin, laakiin si ku meel gaara waxay u saaran yihiin RAM. Marka the portion of the OS code that interacts directly with the computer is known as the kernel. Laba qayboodba marka operating system ka kooban yahay: qaybta kernel la yiraahdo oo ah qaybta hardware-ka la deal garaysa, iyo portion dadka la deal garaysa oo maxaa la yihahdaa known as shell, oo applicationada iyo userska caadiga ahaa la deal garaysa. So the user can interact with the shell using userkii, qofkii isticmaalaha computerka isticmaalaya, laba qaab uu u geli karaa operating systemkii: ama CLI oo command line interface ah, ama GUI oo graphic user interface ah. Labadaa qaab ayuu userku ugu xirman karaa, maxaa la yidhaahdaa, net operating systemkii. Operating systemkuna dee qalabka inuu ka shaqaysiiyo ayuu markaa fududeynaya. Marka sida computerka aynu hadda example kugu soo qaadan, sidaas oo kale weeye Ciscadana. Ciscada waxaa ugu xirman kartaa GUI iyo CLI. Marka Ciscada waxay diiradda saartay CLI-ga. CLI marka waa maxay? Shaashadii madoobeyd inaynu isticmaalno ayaa marka inta badan Ciscada la isticmaalaa, qaabkaas loogu xirmaa inta badan. Marka qaabkan uu concept ahaan u samaysan yahay, qofkii waa kan, maxaa la yidhahdaa, userkii. Ani markaan computerka isticmaalayo, computerka qaybta aan la deal garaynayo laba qaybood buu marka u kala baxay, shell iyo kernel. Marka communicates between hardware and software and manages how hardware resources are used to meet software requirement. Marka waad la socotaa, operating systemkii wuxuu qaybsan yahay saddex qaybood: qayb la yidhahda shell oo ah qaybta userku ku xirmanayo ama CLI ugu xirmanayo ama GUI, graphic user. Graphic waa maxay? Marka wixii ku muuqmuuqdaan, click click iyo next next leeyahay. CLI waa maxay? Shashad madow. Marka waad la socotaa, kombiyuutaradii ugu horreeyey intaana GUI ga uusan soo bixin, kombiyuutaradii ugu horreeyey yani sida loo isticmaalaya waxay ahayd CLI baa la isticmaalaya. Qaabka labaad oo operating ka baxa qaybtan waa kernel. Qaybtana waxay ka shaqaysiisaa hardware ka shaqaysaa oo isku xidha motherboardka iyo basaskii iyo hard diskayaashii iyo computerku dee inuu shaqeeyo qaybtan. Sidaasoo kale marka weeye conceptiga Isla qaabka u shaqeeya routerka ama switchka, sidaas laftirkeeda ayuu u shaqeeyaa IOS-ka Ciscada, saas u shaqeeya. Waa hagaag. Marka Cisco IOS, marka infrastructure network device use network operating system. Marka network deviceska caadiyan waxay isticmaalaan operating system bay isticmaalaan. The network operating system used in Cisco device ayaa waxa loo yaqaanaa internetwork operating system, saan u sheegnay. Marka Cisco is a term that encompasses a number of different operating system. Cisco IOS ka arkaysid operating system badan buu ka kooban yahay, kuwaas oo qalabyo kala duwan oo networking devices ah. Networking device waxaa lahahdaa qalab networka ku xirman kara ama meel IP ka gelaya leh, ama wireless ha ugu xirmo ama maaragtay unwired, wired iyo wireless, wired iyo wired. Wired waa maxay? Waa fiilo, qaab fiilo ah buu ugu xirmanaya, macnaha fiila ku xirmaysa. Wirelessna waa maxay? Bilaa fiilo. Marka labada qaabba ha ugu xirmo, laakiin muhiimaddu waxa weeye labada qaab inuu systemku maaragtay qaab ahaan ugu xirmo. Okay, waxaa kaloo marka muhiim ah halkan markaan joogo inaan muujiyo ay tahay inaad fahantid maxaa la yidhaahdaa network caadiyan marka uu yahay laba qaabba ama saddex qaab aan dhahno. Waxaynu qayb waxaynu u naqaanay network marka laga hadlaayo LAN baynu naqaanay, qaybna waxaanu u naqaanay MAN baanu u naqaanay. Marka networka by geography ahaan loo qaybinayo saddexda qaybood u koobno, qaybna waxaa loo yidhaahdaa WAN, soo maa? Marka u fiirso qaybta LANka ah, local area network, waxaynu dhahnay waa maxay? Waa network. Marka qaybtan waa iska revision. Waa network maxaa la yihahdaa adiga 8 kilometer dhexdeeda aan ka badnayn, ma garanaysaa? Marka juqraafi ahaan waa yaryahay. Waxaan dhihi karnaa waa dabaq, waa qol, waa floor, waa compound in iswadato dhowr dabaq oo in condominiumyo iswato oo kale ayaan dhihi karnaa, soo ma? Marka MANna waxaan dhihi karnaa metropolitan network, magaalada xoogaa hal magaalo cover garanaya. WANna waxaan dhihi karnaa network gobol to gobol, magaalo to magaalo, wadan to wadan, qaarad to qaarad, saasoo kale ah. Okay, marka LANka, marka waxaa muhiim ah ereygan ka soo wato waxa weeye LANkan laba qaab baa LANka ugu xirman kartaa adiga. Shaqadaada ugu badan 99% waxay ka dhacaysaa LANka, iyo kuwan configuration unbaa laga yaabaa inaa u martid bas, laakiin shaqadii lagama qabto WANka. Inta badan shaqada badan, shaqa tira badan kama qabanaysa. Haddaa nidaamka fariisida oo stable noqdo, shaqada inta badan cilad saaridda iyo wixii la xiriira iyo tijaabada iyo inta badan LANka ayaad ka qabanaysaa. Laakiin WANka wixii planning ah iyo design iyo network cusub markaa xiraysid iyo markaa xoogaa meel la gaari waayo fiirinaysid iyo waxyaabaha lamida ayaad inta badan WANka qabanaysaa. Marka LANka laba qaab uu u shaqeeyaa. Qaybta fiilada marka la isticmaalayo ethernet baa loo yaqaanaa, waa ethernet, ethernet, ethernet baa loo yaqaanaa. Qaybta bilaa fiilada ana waxaa loo yaqaanaa wifi, Y WIFI. Marka fiiri, labadaa qaybood ayuu LANku u qaybsamaa. Ethernet waa maxaa? Ethernet ma aha yaa, internet waa ka duwan. Internet waa kii internetyada waxaa laga gelaya, kan waa ethernet. Haddaa fiirisid computerkaada local areadiisu waa ethernet. Local areada computerkaada haddaa eegtid waa ethernet. Practicalka inuu ku arki doona haddii la yirahda, ka walwalin. Marka laakiin waxaa muhiima ethernet inaad fahantid. Hadda computerkaada haddaa open network share system network fiirisid, waxaa arkaysaa ethernet in la dhaho. Godka caadiyan fiilada networka computerkaada ka gasho, computer laptop ha noqdo, desktop ha noqdo, godka ethernet baa loo yaqaanaa. Sida waxaa garatay imaam. Marka LANka laba qaab baa ugu xirman kartaa, ama ethernet. Ethernetka qayb kala baxa fast, gig ethernet iyo wixii lamid ah. Hadda gig baynu maraynaa, gig ethernet oo 1000 megabyte wax ku gudbiya, halka kii hore fast ethernet 100 megabyte wax ku gudbin jiray. Wifi-na waa maxay? Waxa weeye wax kale ma aha, waa maxaa la yidhaahdaa midka wirelesska aan u naqaano oo dee bilaa hawo wax ku gudbinayo. Marka laptopkaada isla kaar labaad oo wireless ah buu leeyahay oo ku dhegan, laakiin inta badan desktopka male. Desktopka haddaa u baahan tahay, waxaa u baahanaysaa inaad flash soo gadatid, flash wireless ah. Marka wireless dongle oo kale laga inaa dhexdiisiiyo ama wireless USB saas oo kale, marka waa laga iibin karaa. Okay, marka intaa waxaan usoo qaatay inaynu marka aynu hadhow aynu wereerina si aanu systemka aynu u fahanno. Waa hagaag. Marka maxaa la yidhahdaa Cisco marka operating systemkeedu wuxuu ka kooban yahay operating systemyo kala duwan oo kiciya qalab kala duwan oo network ku. Marka networking device waxaa la yidhahdaa qalab network ku xirman kara, ama wireless ahaan ha ugu xirmo oo wifi ama ethernet ahaan ha ugu xirmo, ma garanaysa? So these are many distinct various Cisco IOS. So IOS For switches, routers and Cisco networking device. Marka IOS ka dee switcheska nooc ay leeyihiin, routerada nooc ay leeyihiin. Marka IOS numbered version for given Cisco. Marka sidoo kale Cisco operating systemkeeda wuxuu leeyahay lambaro oo maaragtay lambaro leeyahay. Midkan marka example lambar buu yeelanayaa. Cisco operating system walbe wuxuu yeelanayaa lambar gaar uu yeelanaya, maybe 3750 version buu sii yeelanayaa, oo versionkiisa wuxuu noqonayaa 12 maybe point one, taasoo kale, waxaasoo kale. Marka versionka inta badan la update gareeya. So IOS feature set is providing distinct. Okay, marka feature the featureska ayaa ah waxa ka dhigaya inuu wax gaara noqdo. Wahaag marka the IOS file itself is a several megabyte. IOS setupkan IOS ku sideeda waa several megabyte, adiga 64 megabyte oo kale noqon karaa IOS-ka, macnaha operating systemkii intuu leegyahay, fileka operating systemka ah intuu leegyahay. Hadda sawir haddaa haysid, waa file sawir ah, soo ma? Marka fileka operating systemka intuu leegyahay waa megabytes weeye. Waxaa lagu kaydiyaa si permanent memory area called flash. Flashka ayaa lagu kaydiyaa. Flash marka saasa u egtahay, aragtid, saasay run run ugu egtahay. Marka waa soo wax yar baa la siiyaa. Haddaad rabtid inaad iska aragtid oo kale, waa iska arki kartaa, maaragtay, meel qalab yar, meel dukaan yar aad kasoo gaartid flashta. Waliba qofkii adigoo kale, qofkii maaragtay jooga isheeg meel qalabka lagu gadgado kale maaragtay uu soo gadan karaa. Qofkii xoogaa ay ku adag tahay, waxa uu samayn karaa maaragtay mid celis oo kale ayaa intaad soo gadatid isaga practice garay kartaa. Marka xigmadda waxa weeye flashta waa taas. Flashtaas ayaa lagu kayshaa IOS-ka. So the figure shows a compact flash disk. Flash memory provides non-volatile storage. Flash memory wuxuu kaydinayaa non-volatile storage. Storage si rasmi ah wuu u kaydinaya. This means that the content of the memory not lost when the power losses. Xikmaddu waxa weeye non-volatile haddaad maqasho, waxa weeye storagekaasi waa non-volatile, kaydiye non-volatile ah. Kaydiye non-volatile ah maxaa laga wadaa? Xogta uu kaydinaya si rasmi u kaydinaya. Haddii xitaa uu dabku damo, xogta waa ku haynaya. Halka RAM-ka aynu ku naqaanay inuu xogta u kaydiyo si kumeel gaara, si kumeel gaara. Haddaa configuration qortid, configurationka RAM ku saaran yahay, adoona save dhihin, haddii uu damo waa damay, xogta waa la waynaya, xogta waa la waynaya. Taas marka waa soo socota. Marka kan waa volatile, halka flashtu ay tahay non volatile. Waa waxa weye si rasmi ah ayuu u kaydinaya. Okay, waxaa kaloo marka muhiim ah the IOS to be upgraded to a newer version or to have a new feature added without replacing the hardware. Haddii aad u baahan tahay features dheeri inaad kusoo dirtid ama wax lamid ah, maxaa la yidhahdaa, IOS-ka waa la upgrade garayn karaa. So additionally, flash can be used to store multiple versions of iOS software at the same time. Waxaa kaloo muhiim ah in flashtan ay kugu qaadi karto. Flashta caadigeed maaha, saa la soco, waa flashtan kaydisa oo Ciscoda weeye. Hadda Ciscan ku jirnaa. Marka flashtaas waa meesha kaydisa. Marka meeshii kaydinaysay weeye iOS-ka. Dhowr iOS ayay ku qaadi kartaa oo kala duwan. Marka taana saa la soco, oo versiono kala duwan, multiple versions ya. Waa the same iOS laakiin multiple versions ayay ku qaadaysaa, insha Allah. In many Cisco devices, iOS is copied flash into random access memory. Marka inta badan marka powerka, marka router switch baa halkan ku yaala ama router ama wax lamid ah, marka la kiciyo, marka ugu horeysa wuu kacayaa. IOS kii xaggee laga raadinayaa? IOS kii flashka laga raadinayaa. Flashka markii laga raadsho, waa meesha flashka wax lagu keydinaya, hard disk computer kala camal waaye. Flashaas iOS bas bay haysaa. Kadib waxaa loo soo load garaynayaa RAM-ka. RAM-ka marka waxa ku tusaya adiga xogta markay kusoo fuulayso shaashadda. RAM-ka waa waxa meeshay saaran tahay. Marka the iOS then runs from RAM when device is operating. Marka kadibna maxaa la yihahdaa, operating systemkii RAM-ka ayuu ka kacayaa oo ku dul kacayaa. Marka hadda adiga aragsantahay hadda Windowskan aad arkaysid ama qoraalkan arkaysid, qoraalkan wuxuu saaran yahay RAM ku saaran yahay computerka. Sidaasoo kale markaa Cisco device oo aan furano, maxaa la yidhahdaa, waxa arkaysid waa qoraalkii ayaa waxa arkaysid waa RAM-ka wax saaran yihiin, meesha wax saaran yihiin waa RAM-kii. Okay, marka RAM has many functions, including storing data that is used by the device, support the network. RAM-ka marka shaqooyin badan buu qaataa oo kamid tahay inuu xogta kaydiyo inta la isticmaalayo, running the iOS version, increase performance. However, RAM is considered volatile memory.
Marka waa inaad la socotid RAM-ka caadiyan waxaa loo consider gareeyaa volatile memory, memory aan la isku halayn karin, oo ah maxaa weeye dabka haddii uu dabo adoo RAM-ka configuration ama wax lamida ku qoray oo aan save dhihin oo ku save garayn, maxaa la yidhahdaa, meeshii loogu talagalay, waxaa dhacaysa in markaa aad xogtii aad weydid ayaa dhacaysa. Okay, the quantity of flash memory and RAM memory required for a given IOS varies dramatically. Awoodda ama culayska ee quantity-ga, tirada ee maxaa la yihahdaa flash memory-ga iyo RAM-ka maxaa la yihahdaa intuu la eg yahay hadda waxay ku xiran tahay operating systemka la isticmaalayo. Waxaa kaloo xigmada hadda aa fahmaysa waxa weeye in operating systemka Cisco-da uusan ahayn mid aada u culus, sababta ujeedka ugu weyn waxa weeye Cisco ama networking, qalabka networka looguma talagelin in xog lagu kaydsado. Therefore saasaa keenaysa in RAM-koodu yar yahay, in operating systemkoodu yar yahay. Shaqadooda waxaa loogu talagalay forward traffic inay gudbiyaan bes. Marka traffic unbay gudbinayaan, soo gudbinayaan, sii gudbinayaan, soo gudbinayaan, sii gudbinayaan ama block garaynaya. Waa inta in wax lagu kaydsho oo xog iyo casharo iyo lagu kaydsado looguma talagelin. Therefore waxaa looga baahan yahay iska yar, waxaa la rabaa wax inuu fast noqdo. So for the purpose of network maintenance and planning, it's important to determine flash and RAM requirements. Waxaa marka muhiima marka operating system aad rabto inaad kordhisid inaad ogaatid RAM requirementigiisa, flash requirementigiisa for each device, including the maximum flash and RAM configuration. So it's possible that the requirement of the newest version of OS could demand more RAM and flash. Waxaa kaloo muhiima lacala haddaad rabtid inaad upgrade garaysid beri ka maalin Cisco switchkaada ama routerkaada ama wixii lamidka, inaad fiirisid lacala operating systemka haddaad rabtid inaad upgrade ku samaysid oo kordhisid versionka version ka sarreeya geysid, waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay, maxaa la yidhaahdaa, more RAM ama more flash. De marka spaceka haysid okay waaye, haddaad haysan waa ku xisaabtamaysaa insha Allah. Cisco IOS functions, shaqada maxaa la yidhahdaa Cisco IOS-ka. Marka shaqada maxay Cisco IOS, macnaha operating systemka Cisco-da shaqooyinka uu qabto ayaynu insha Allah wax ka taaban doonaa haddii la yidhahdo. Waa hagaag. Markaan marka aynu insha Allahu sharaxno routerka, maxaa la yihahdaa, Cisco IOS functionska. Marka Cisco IOS router and switches perform functions that network professionals depending upon to make their network operating as expected. Marka routerka Cisco-da iyo switchada Cisco-da waxay qabtaan shaqooyin network professional, dadka macnaha network ku shaqeeya oo expertiga ay isugu haleeyaan si ay u qabtaan shaqooyinkoodii network ee laga rabay. Shaqooyinka marka ugu balbalaaran oo ay qabtaan operating system Cisco-da, switchkeeda iyo routerkeeda waxaa kow ka ah providing network security. Marka network securitygii oo features badan oo security ayaa ku dhisan Cisco-da saad la socotay, switchkeeda, routerkeeda. IP addressingkeedii oo physical iyo virtual labadaba loo samayn karo. Godadka tooska ah ayaa physical yidhaahdaa, virtualna waa maxay? Waa god aan toos ahayn. Marka godka aan tooska ahayn iyo kan tooska ah labadaba waa loo isticmaali karaa, waa IP la siin karaa. Waynu arki doonaa IP beenbeena ayaa godad beena oo aadan haysan, afar god bale, afarta god waa kaa dhamaatay. Marka 10 god oo kale isticmaali kartaa IP yadooda. Enabling interface specific configuration to optimize. Marka sidoo kale waxa samayn karnaa god gaar ah ayaynu intayn galno ayaynu wax ka bedeli karnaa, routingkii baanu qaban karnaa. Sidoo kale quality of serviceka ayaa la implement garan karaa. Network management ayuu leeyahay. Each feature or service has an associated collection of configuration. Halkii service ama halkii shaqo oo la qabanayo waxay leedahay shaqooyin badan oo la xiriira ayay leedahay. The service provided by the Cisco IOS are generally accessed using CLI. Sida caadiga ah Cisco-da markaynu ka shaqaynayno, yani CLI ayaynu, command line interface ayaynu isticmaalaynaa.